Gabar ayaa ninkeeda waxay ka mamnuucday Facebook inuu isticmaalo. Dhammaan appabka kale amba social mediaha la isticmaalo way u ogolaatay, balse waxay ka mamnuucday isticmaalo Facebook. Bacdi waxaa dhacday maalin maalmaha kamida inay ogaatay ninkeedu inuu leeyahay Facebook qarsoodi ah oo ina iyadu ogeyn. Gabadhii wax falcelina may samayn, manay buqbuqin, manay dagaalamine. Iyadna waxay samaysatay Facebook fake ah, misena waxay si toosa ula xidhiidhay ninkeedii, iyadoo iskaga dhigtay gabadh cusub, saaratay sawir qurux badan. Sidoo kalena markay isbarteen waxay u dirtay sawir qurux badan oo gabadh kale, waxaana iskaga dhigtay gabadh cusub. Ninkii muddo markay shukaansanaysay oo Facebooka fake-ga ka shukaansanaysay, waxaa dhex maray iyo ninkii jacayl lama ilaawaan ah. Ninkii waxaaba dhacdayba inuu gabadhaas siday u wanaajinaysay iyo siday ula dhaqmaysay iyo wejiga beentay kula dhaqmaysay intuu ka helo, inuu xaaskiisii iyo reerkiisa oo dhanba ilaawo, misena uu gabadhiisii weji bedelad iyo jeesjees iyo balaayo u keeno. Haddii lala hadlo xanaaq, haddii lasoo agmaro dagaal, inuu lacagtii uu gabadha siin lahaa gabadhaa kala siiyo, biilkii naagta cusub siiyo, noloshii gabadhii inuu ku adkeeyo. Isaguse maba ogaba ninkanow gabadhan uu lacagta siinayo iyo waxaan uu, maxaan ku rahda, ku dadaalayo iyo jacaylkana uu jilayaaba naagta guriga u joogtay inay tahay. Muddo markay sidii ahayd oo ninkii lacagtiisi iyo adduunkiisii ka dhammaatay, ay ogaatay inuu ninkii jacayl sakaraad leeyahay meeshii u dambeysay. Maalin maalmaha kamid a xaalad dalkaa markay maraysa, gabadha waxay ku tiri: "Anigu inta ka badan inaan kula shukaansado diyaaruma ihi, walaalow, inaad guursato isku day, inasoo diyaar garow." Markaasuu go-aan buu gaadhay. Wuxuu yihi: "Gabadha aan waxaasoo jacayla ku siisay, inaad guursato way u qalantaa." Xaaskiisii iyo reerkiisii iyo caruurtiisii midna muu fiirinine, naagtii wuxuu ku yidhi: "Waa diyaar oo waan ku guursanaya." Markaas waxay tiri: "Laakiin hal shardi. Anigu waa nacbahay," tiri, "nin naag qaba inaan guursado. Dii baad aniga ii baahan tahay, waa inaad naagtaada iska soo furtaa." Muusa fikirin oo muu dhihin naagta hadda naag diidaysa iyadoona ku guursanin, xaaskaa kaasoo furaysa, maxaad faa'iidaysaa? Isma weydiinine. Ninkii jacaylkii naagta u qabay intuu la weynaaday buu xaaskiisa u yimi. Wuxuu yidhi: "Walaal, gebi ahaanba qayladaadii buuqwaaq wuu batay, waan ku furayaa oo isma qabay." Gabadhii waa og tahay len qofka meesha luuqa kala shukaansado, Facebooka kala soo hadlaa, waa isla iyadan xaaskiisa weeye. Xaaskiisa iyadun baa ila ninka la hadasho ogtay ninkeedu naag kala aadini. Dhahday: "Walaal, waxaan ku sheega haa, furiinba ma rabin." Iyadna dhankay kaga adkaysay. Tii kalena waxay tiri: "Waxaan u baahanahay inaad naagtaa soo furto." Maalinkii dambe wuxuu yidhi: "Walaal macaan, waa igu buuq badsay, inaan ku furaan u baahanay." Xaaskiisiibuu go-aan ku qaatay inuu furo, isagoo naag Facebook ka shukaansatay foomaleef aynaysa soo hor istaagin daraaddeed u furay. Waxay dhahday: "Waa diyaare, haddii aad furaysid hal sabab ii samee." Xaaskiisii baa dhahday: "Maxkamadda inagee, waxaad ii saxeexdaa carruurta inaad biil forever ay siinayso, sidoo kalena hal habeen meel aad joogto inayna ku imaanaynin oo, maxaan ku dhahdaa, aanad la kulmi doonin xataa." Xaaskiisi iyo carruurtiisa intuu maxkamaddii geeyey buu gabadha wuxuu soo saxeexay weligeed carruurta inay hayso doonto, sidoo kalena weliga biil siin doono, sidoo kalena, maxaan ku dhahdaay, ay nolosha dhan sidaa uga baxayso. Sheekada halkaa markay maraysay, gabadha waa iska soo tagtay. Wayba ogtahay ninkan naagtii wadatay inay isaga tahay. Maxaan ku dhahay, madaxeedina hadday hesho, warqadeedi la siiyey, awlaadeedina loo saxeexay, biila ay ku hesho maxkamad kasoo saxeexday. Shaqadeeda guri, maxaan ku dhahday, waxay degtay iyadoo ay iska leedahay. Xataa hooyadeedii aabaheed umay tegin, meel bay iska degtay. Nin oo naag kale darteed u furayana dee wax jacayla ugu hadhay mabaa jiraba? Jawaabtu waa maya. Alafu waxay samaysay markaa inay gabadhi meesha iska degto, meesha ay kala hadlaysay Facebookina block ka saarto. Waxaan ku odhay ninkii wareer ku dhaco. Ninkii wareer markuu ku dhacay oo naagta uu jeclaayo Facebooka ka jeclaana waayey, xaaskiisiina iyo carruurtiisina uu waayey, gabal madow markuu dhowr maalin ku jiray bay gabadhi waxay ku tiri: "Walaala macaan," intay block-gii kasoo qaaday, "Walaal macaan, waxoogaa culays bay galay, howla ay u furnaaye, maxaan ku dhahdaay, seed u aragtaa haddii intaynaan isla kulmin aynu kamarada iska aragno?" Ninkii naag kama maqnayd oo baloogtay oo u soo noqoto darteed reerkiisa u dumiyey, hadal muka diidi karaa? Jawaabtu waa maya. Hayuu yidhi. Kamaradii hadduu furtayba waa naagtiisa runta ahayd. Waxay dhahday: "Khayaamoole, anigoo Facebook iska daa kuuri noloshaada dhan xoog xor kaaga dhigay, soo imaad diidin oo Facebook maad samaysan been ah? Haa. Sow haddana intaan kula soo hadlay naag kale daraaddeed iimaad furaynin, carruurtaadina umaad saxiixin? Haddaba naagtuna aanay ahayd, naag kalena ma haysid. Nafsigada aniga carruurteeda naga gashin Allah kuu xambaariyo oo weligaa lug ha dhigin.
Anigana nolosheeda inta ka dhiman ima helaysid, caruurtaadina adaa iska saxeexay, naag darteed u saxeexay. Fii amaanillah. Baloogiiba afka kasii gelisay. Halkaas wuxuu ku noqday caruur la-aan, xaas la-aan, reer la-aan, nafsi adduunyo, reer dhan uu islaam u dumiyo uu ku sameeyey ninkaas. Macnaha muhiimaddu waxay tahay, ninkaas hadduuna xaaskiisa khiyaami lahayn oo runta u sheegi laha, u dhihi lahaa, "Xabiib, Face baan furtay, Facebook baan furtay oon isticmaalaa," oo nolosha xaaskiisa uu runta ugala dhaqmi lahaa, reerkiisu kama dumin. Laakiin waxaa ogaadaa, been haddaa dhisto, beentu gebigeeduba hal lug bay leedahay. Halkaa lug maalinku dhacana forever ma soo kacdo. Marka lamaanayaasha isqaba oo qoysaska dhisan waxaa la rabaa, amba nin ahow amba naag ahow, waa inaad xaaskaaga daacad u haataa haddaa nin tahay. Haddii aad bur duminaysid, waa inaad runta xaaskaaga u sheegtaa. Sidoo kale adigana waa inaad ninkaaga runta u sheegtaa haddii adduunya gubanayso, sababtoo ah Ilaahay baa idin yidhi hu baa isku tihiin, dharkaa xiran tihiin baa isku tihiin. Dharkaaga ama wax ka qarsani, meel qurux badan haddaa aadayso iyo meel falxun haddaa aadayso, meel a ku kala hadhaan male. Xataa habeenkii markaa seexanaysa, dharkaaga inaad busta huwataa u baahanto, dharaa saar rabtaa. Sidaa dharka Ilaahay idinku tilmaamay inaydaan waxba u kala qarsanaa laydinka rabaa. Wiilkaana qisadaas ku dhacday isagana ku qaadashaa u noqoto. Marka barnaamijku intana ku egaya, walaal, haddaa wuxuun iga faa'iiday, ii share garee. Haddii aad igu cusub taho, maanta videoga kuugu horeeyana, waxaan soo gudbiyaa qisooyin dhiiragelin, sidoo kale mararka qaar barnaamijyo cusub oo kala soo geliyaa. Si ayna ku dhaafin, subscribe-na saaro, gambaleelkana furo, muuqaalkana like haddaad saarto waad ku mahadsan tahay. Haddii aad saari weydana, wax cida ku haysata ma jirto. Thank you so much.